Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno la taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Mudane Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Professor Xayow, oo maanta nagu soo booqday stuudiyeyna magaalada Muqdisho uu ku leeyahay warbaahinta Nation Somali TV. Professor, marka hore kusoo dhawow Nation Somali TV.
Axmedow, salaamanta adi iyo shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeenada Nation Somali TV, dhammaantiin salaamantiin, waana hadhow.
Waayo, waa mahadsan tahay. Warbaahintan cusub iyo sidee u aragtaa Nation Somali TV?
Warniga horta, Axmedow, aniga waa aqaanaa professionkaaga iyo shaqo wadidaada, waa aqaanaa. Arlaadii laga soo bilaabo ilaa iyo idaacado waaweyn, telefishino waaweyn baa samada soo gelisay. Marka ani maantaan imaaday, waan arkay, marka inaan soo booqdo haddee waxaan aqaanaa, ma og tahay, neefka xoola ah markaan gadanaysid, neefka aad taqaanid isirkiisa inuu caano badan leeyahay oo dariskaaga ologaaga lagu lahaa, iyo ninka neefka oo muxuu ahaa candho ku jirta, caano ku jirta ah, isku si looma gato. Marka Axmed Esi waxaan is Hambalyo, waa ogahay inuu kacayo barnaamijka.
Marka hambaliyaa leedahay. Aada mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Sheekhna waa tahay, dadka kuma yaqaana, laakiin waa noo ducey doontaa.
Waa duceynaa.
Waa idmaya ama TV-gan ijaaza bixisa.
Ijaaza bixinaa. Ijaaza isdhiibaa.
Waa yahay. Waxaan rabnaa, waxaa shalay iyo maanta iyo la hadal hayaa arrinta dowladda Israa'iil ama maamulka Israa'iil, Yahuudda ay ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Baarlamankii buuqa ka dhashay, xildhibaanadii la taliye sare ahaan mas-uuliyiinta dalka, weliba Koonfur Galbeed, sidee u aragtaa arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmedow, horta war isma saarna. Ictiraafka iyo Somaliland waxay rabto iyo waxaa Israa'iil u sheegtay iyo intaasoo dhan intaan la gaarin, annaga mowqifka aan Yahuud aan ka leenahay Ilaahay baa caddeeyey. Diintaa caddaysay muslimiinta inay khiyaanayso ilaa iyo aad ka yahuudowdo oo diintooda ka gashinna aan iyada wanaag kala kulmaynin. Waxay sheegaysana waa been. Yahuud Ilaah baa lacnaday, Ilaah baa caayey, muslimiinta waa loogu digay. Waxaa la yidhi yahuud ha aaminina, diintooday rabtaa maxay ahayd inay idin gelisa maahane si kale idinkaga hari mayso. Wax alla waxay sheegaysana waa been iyo khidad ay muslimiinta ku baabi'inayso. Horta yahuud taasaan ka qabnaa, yahuud.
Walan tarda canka alyahuud aa leedahay.
Wala nasaara. Maxaan u diidaynaa mataqaanaa? Sababta aan muxuu ahaa yahuud u diidayno, Ilaah baa diiday oo rasuulkaa diiday, diinteenaa diiday. Intaasoo noogu filan horta yahuud waxay tahay.
Waa garta.
Inta ii dhig. Somaliland dal taageero lama waayin. Yahuud inay taageerto ayadayba ceeb ku tahay, ayadoo dowlad islaam ah oo muslin ah oo maanta muxuu ahaayey dowladihii dal 100% islaami muslimo lagu tilmaamayo ah oo diinta islaamka min qadiim qaadatay, waktigii hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine aadayay ka hor qaadatay, in maanta maxay ahayd yahuud ay aaminto soomaalinimana ma aha, dhaqan islaameedna ma aha, waxaan muxuu aha la aqbali karana ma aha. Waa fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin bini aadamku waa khaldami karaa. Waxaan leenahay marka waa u naseexaynayna, waa walaalaheen, waa Soomaali, nagama go'aan, ma diidi karno, ka waantoo baan leenahay. Marmarka naf iyo shaydaan waa saaxiib. Waxaan aan raalli aadan ka noqonaynin ama laa'iq kuu ahayn bay kugu khasbaan. Marka dowladda muxuu ahaa walaalaheen gobolka Maamulka Somaliland, annaga sidiinaanba idinku wadanayba, sharaf iyo karaamaad balahaydeenba, Soomaali hogaan iyo iftiin baad u haydeenba, idinkaa muxuu ahaa doorasho iyo nabadgelyo iyo barwaaqe iyo nimco waa idinku dayanayni.
Maamulka.
Laakiin waddadii meel xun baad la aadeene, yahuud inaad raacdaan waana aqoonsatay tiraahdaan baad la aadeene. Waxaan leenahay unsur akhaaka daaliman oo madluum, garabkaan qabanaynaa. Taas horta waa Somaliland. Waxaan kaloo rabaa, Somaliland waa Soomaaliya. Haddii la tashado iyo haddii muxuu ahaa wax kasta la samaysto, Soomaali baa isleh, waa isla dhalanay, walaalaheen waa muslim iyo Afrikaan. In alla ciddii wanaageena rabtaa noo walaala, soo ma garan? Haddii qofka waxaa la yidhi uu caruur hadday lunto, waxaa waxaa keena oo soo raadkeeda bixiya nimaan dhalin Aanse ka dheerayn. Somaliland ayadoo dowlad gaar ah oo adduunkeeda haysato oo wadankeeda iyo adduunkeeda nicmadeeda waxeeda nabadgelyadeeda doorashadeeda adduunkeeda ka fikirayso, haddana Soomaaliya waxay ka ahayd qaybta ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan bay ahayd.
Oo see ah?
Waxaa weeye 4.5 markii wax lagu qaybsaday, beesha Direed wixii la siiyey ayadaa qaadatay ugu muhiimsan. 31 waxaa qaatay ayaga keliya qaatay, ka badan 31 iyo ka badan ayaga keliya qaatay. Walaalihii kale oo koonfurta degaya oo dee reer koonfurta horta sibay baas u qabaane, waa iska masaakiine, ayagoo dhan laisla siiyeyna 31 waa la siiyey.
30, 30.
30. Meeshaas waxaad ka aragtaa goos dhurwaa baa layidhi, hoosta ayuu isaga dul xiriiraa. Maanta waxaa la rabay markii oo arrintan ay dhacdo inay dadka meeshan jooga oo Somaliland muxuu ahaa wakiilada ka ahaa oo aqalka sare u weeyahay Cabdi Xaashi oo wasiirada ay ku jiraan oo qaarkood hadda waa iscasileen, Dubi iyo hadda aan maqlayno laleeyahay, inta kalena fooda farta ku soo hayaan, ayagaa waxaa laga rabay inay mowqif cad banaanka istaagaan oo yidhaahdaan waxaas waxba kama jiraan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii soo maha inay ayaga ka horeeyaan la rabay, siyaasiyiinta kale inay ka horeeyaan la rabay.
Oo ay difaacaan.
Oo ay difaacaan oo yidhaahdaan waxaas wax jira maaha, ma dhacayso inay yidhahdaan.
Iyagaa maslaxa ku qabaan leedahay.
Ayagaa dacwo u qabaa, ayaga ayaama dacwo u qabaa. Waa in layska arkaa, waa inay iscaddeeyaan horta ayaga. Adeerow, bini aadamka famsikuhuna bimacruufin oo faariquhuna bimacruuf. War wanaagna waa la isku haystaa, xumaantana waa lagu kala, wanaagna waa lagu kala tagaa, wanaagna waa lagu wada kala joogaa, soo maha? Waxaan ku leeyahay ninkii hadda iscasilay macnihiisu maxay tahay? Somaliland waa saxan tahay, waa toosan tahay, soo maha? Ninkii iscasilay kan aamusay shirka imaan waayena soo sidaas maaha? Kan dhexda kusoo jira sooma? Horta waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu hogaaminayo, bal intaan wax kale la gaarin, yahuud la aadin, Somaliland warkeeda waa sheegatee, nimankan annaga walaalaheenahoo muxuu ahaa bal 20-kan iyo 25-tan sano hogaanka talada koonfurta noo haye ama Soomaali weynna noo haye oo iyaga lagu dayanayo, bal hose hays caddeeyeen maanta. Ma fahamtay? Waxaan kaloo aan ogahay, mataqaanaa, intii dalkan la joogay Soomaalida dad qof bini aadamka waxaa laga yaqaanaa maska hadduu wax goosto ama dhurwaaga hadduu wax disho, xayawaanaadka bini aadamka lamid a nin kasta markuu muxuu ahaa kullu naasu kul bini aadamka oo dhan kullu naasu musdaad walaakin shabakaatu mukhtalifaat, dadka dhan ugaarsato waay bini aadamka, quuraanjada, dhurwaaga, maroodiga, Makhluuqaat jamiici waxa weeye waa ugaarsato, laakiin waxaa shardi ah nin kasta markuu wax helo aqalkiisu la aadaa meeshii ka soo baxay, godku kala ilmihii u joogeen ama uu ahaabuu la aadaa.
كل المخلوقات.
Somaliland madaxdeeda dadkii waddankan joogay nin abartamento ka dhistay Muqdisho ma la sheegi karaa? Kama dhisan. Kulligood waxay ka dhisteen Garoowe, bahashi ii sheeg, Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa iyo adduunkooday ka dhisanayeen. Ceeb ma aha, waddankooda ha dhisteen, ninba meeshu ma dhulku ku lahaa wax ku dhisto ma aha. Maantay caddaanaysaa marka inay cambaareeyaan oo yidhaahdaan waa waxba kama jiraan nin iyo laba. Dowladda muggeeda ugu qiimo badan muxuu ahaa maxaakiimteeda iyo aqaladeeda sharci dejinta iyo sharcigeeda iyo adduunka waxaa u sarreeya waa reer Somaliland. Mowqifkeeda ha addeeyeen, laakiin Soomaali soo maaha. Soomaaliya idinma qabato, yahuud baa idin fiiri. Dhibaatada beri ka imaanaysaa ka daran, beri dhibaata ka imaanaysa yahuud.
oo ah
Haddii Israa'iil maanta ay aqoonsato, ujeedaday u socoto ma taqaana?
Noo sheeg adi.
Xuutiyiintaas iyo ayaga waa col, waa fahantay soo maha? Turkiya col leeyihiin, Xuutiyiin ay col leeyihiin, hebel ay col leeyihiin. Ujeedada loo socdo maxay tahay marka? Saldhigaas Berbere in saldhig laga sameysa la rabaa. Marinkan Baabulmandab oo adduunyada isku xiraayo ayaa la rabaa inay yahuud intay usoo dhawaato khidadeeda ay usoo dhawaato ay tidhaahdo muxuu ahaa bartaasaan ka maamulaya. Haddii ay meesha muxuu ahaa cadow inta noo soo fadhiisato oo dhul laga siiyo oo inta boodo muxuu ahaa ay gantaal ku tuurto, Xuutiyiinta ay ku tuurto, xaggee lagu soo tuuraya? Soomaaliya. Maxaa ka dhib caqabaha ciribaha ka dhalanaya? In lagu baabao. Marka arrintaas annaga waa cambaaraynaynaa. Soomaalinimo ma ogolin inay Soomaali kala godo. Ayadaba cid aqoonsan ma leh, ayadana wax ma aqoonsan karto. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan wax u sheego. Horta Soomaali weyn Masiirkiina iyo sharaftiina iyo aayihiina ka dhiidhiya, bannaanka soo istaaga, diida in laydinkala qaybiyo. Waa Soomaali. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, waxaan leeyahay dowlad yahay, maanta ayay idinku daran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii Somaliland saan ku baxdo, waktigaagay baxday, taariikhdaada aday kuu qormaysaa, ogow.
Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Allah.
Xilligaa ay Somaliland yahuud kaa kaxaysatay, adigaa qaadanaya, reer aabbaa u weyn. Taas horta ogow. Meeshii weel ka waxaa la yidhi weyl meeshay ka baxdo weel kalea guulata oo ka baxda. Haddii maanta Somaliland ay saas ku baxdo, berina Puntland ay ka baxdo, saa dambe Jubbaland ay baxdo, saa dambe Koonfur Galbeed ay baxdo, saa dambe Heblo ay baxdo, maxaa waddanka ku yaalla? Sumcad xumo iyo dhimasho iyo waaye. Waxaan rabaa marka tanaasul badan, madaxweynehu muuji, deganaan badan muuji. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee talada kula leh, wax kasto aad hore taagneed ka soo tanaasul. Sharaftaada ku jirta, magacaaga ku jira, dadnimadaada ku jirta. Saacaddaas oo kale caaqil baa ka gudbee, doqon kama gudbo. Waqti caniinnimo lama joogo, waqti madax la taaga lama joogo, waqti dadka muxuu ah la inkira lama joogo, waqti la isweynaysiiye lama joogo. Usha dhulka dhig tii lagu dhahay hadday timid, hadda ayay timid. Usha dhulka dhig, mucaaradka u yeer, Soomaali u yeer, nin kasta u yeer, maamul goboleedyada u yeer, dowladaha Soomaali u yeer, cuqaasha u yeer, ul muxuu ahaa gogol weyn dhig, adna soo dhex fariiso, tanaasulaadna muuji. Soomaali ay kala tegin, waqtigaagaa la joogaa. Arrintaas intaan ugu gudbin.
Waaya, waxaan rabaa maamaha carbeeda jirta, alghaaya tubarir wasiila, oo si danta loo gaaro wax walba. Haddii xataa dad baa siyaasiyiin baa laga haya, haddii Vaticanka ila gasha xataa aqoonsiga iyo soomaalinimada waan la galaya. Somaliland maamulay ahayd, wax badanay tabanaysaa, qof la hadashay weysay, Soomaalida kale iyagaaba is haysanin oo micnaha aan isu tanaasulaynin Soomaalidii kale si ay u hesho cid walbo. Markaas adi hadda Yuhuuddii diintii dhankeeda ka fiirisay, qof walbo oo wadada ay u gaari lahayd soo uma banaan alghaaya tubarir wasiila.
Saacadan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, su-aashaas maba imaan kartaba. Waqtiga hadda la joogo su-aashaas ma imaan karto. Geel fiigaay xoolo lagama qabto. Maxay ku dhacday iyo see u baxaysaa iyo maxaa sababay iyo waxaas marka nabad la helo ya baa maxay ahayd? Wax kore hadday yimaadaan, wax hoose waa la laabaa. Wax kore yimid, yaa gardaran iyo hadda kan gardarnaa iyo kan laga gardarnaa, kan idibta daran iyo kan akhlaaqda leh, kan suuban iyo kan xun, Soomaali hal waaye maanta inay noqotaa la rabaa, oo dalkooda iyo istiqlaalkooda iyo sharafkooda iyo xorriyadooda iyo midnimadooda iyo dadnimadooda loo soo dersay, oo yahuud rabtaa inay kala qaadato. Waxaan maanta haddii yahuud ay qaadato, Imaaraadna beri kol qol qaado, Itoobiyana qolay qaadanaysaa, Kenyana qolay qaadanaysaa. Sababta aan kuu sheego, Soomaali waa la soo qaybsaday. Baarlin shan baa laga dhigay, shan Soomaali, saddex aawe? Faransiis Jabuuti uu qaatay, muxuu ahaa labadii shaqaalo oo Etoobiya iyo Ingiriis baa bixiyey iyo Kenya, askartii iyo kukuyadii caamiliinta u ahaabaa loo gooyey oo la siiyey. Waqooyi Ingiriis baa qaatay, koonfurna waxaa qaatay Talyaani. Markii u dambeysay labadan, labadii kale iska badan, labadana istiqlaal la siiyo, xorriyad helay. Labadiina waa isku soo ooyeen, waa isku soo darmadeen, waa isu imaadeen. Soo ma ayagaa isku soo ooyey? Weliba Somaliland baa hiilo keentay oo soo oyday oo soo orodoo timid, waa la isu keenay. Shalay soo shan lagama dhigin, maanta tii baa taagan haddana. Shalay hadduu Ingiriis qaybinayay oo Faransiis qaybinayay oo muxuu ah Talyaani qaybinayay, yahuud maanta ay u soo dhigatay, haddana kuwii kale ayaa shan loo qaybinaya, waa la kala qaybsanaya. Marka Soomaaliyey, maanta gar iyo gardarra ma joogto, maanta yaa gardarnaa ma joogto. Bal horta geela la qaaday aan soo dhicino, war dalka la boobayo aan soo dhicino.
Waaya, adig Koonfur Galbeed ayaad madaxdeeda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Koonfur Galbeed waxaa leeyahay naftirkeeda ayadaa xaq u leh inay goosato maadaama ka duwan tahay af gooni ay leedahay.
Maya, maya, maya. Maya, maya. Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, waa hooyada Soomaaliya, waa aabbaha Soomaaliya. Af gooniya male, af Soomaaliga asalka oo sharafta leh oo Soomaaligan kalaba dhalay, maxaaga dhalay oo may la dhaho ayay ku hadashaa. Soomaalida laguu sheegayo waa Koonfur Galbeed iyo Sayn, Koonfur Galbeed iyo Sayn.
Oo daba taal oo daba socoto waay. Dadkan mayga ah ayaa u qiimo badan oo ayagaa Soomaali ah.
Ayagaa asal eh.
Tusaalaan ku siinaya inay Soomaali tahay. Tusaale ayaan ku siinayaa. Bini aadamka berigii hore reer guuraa baa la ahaa. Adiga haddaad reer guuri lahayd oo reerkaaga rarto, xaggee degaysaa? Ma meel omos iyo abaar ah mise meel barwaaqo iyo nicmo ah?
Intee la degaa hada?
Barwaaqaa la degaa. Meesha biyaha leh oo dooga leh oo nicmada leh ayaa la degaa. Inay Soomaali Koonfur Galbeed tahay, webiyadii iyo nicmadii iyo barwaaqadii iyo dhulbeereedkii iyo nicmadii iyo meeshii la arkayay ayay Soomaali may degtay. Kuwan kale gadaale ka imaadeen, baygii iyo waxay degeen dhulkii banaanka iyo dibirkii iyo inkaartii iyo muxuu ahaa usba-eeladii iyo inkaartii yaa dhaha degeen. Marka taasa daliilkii walkalba mee. Marka Soomaalida lakiin sheegow may waay iyo maxaa tiri. Marka hadda maabashalka gobahayno una Soomaaliya ana haddii Koonfur Galbeed
Laakiin dadaa waxay leeyihiin nimankan baa xaq u leh inay goostaan.
Ma goosanayno, maxaa goosanayna? Fiiri, doqontaa caroota, nimaan dhul lahayn ayaa carara. Annaga ma cararayno. Awalba waa naloo soo cararayay. Waryaa fiiri, Soomaalida horta doqon iyo iska dhigin. Annaga awal waa naloo soo cararayay, ya waa naloo imaanayay oo beeraheena nalala falanayay oo diinta nalala baranayay oo Qur-aanka iyo muxuu ahaa waxaan dhiibaynay.
Sponsor bixinayseen.
Scholarship annagaa dhiibaynayba. Qur-aanka see lagu baranaya? Soomaali see diinta ku baratay? Dhulkan barwaaqada war geel jira, dad guuraaya oo hayaamaya oo abaar hadday gasho cararaaya, diinta ma faafinin. Diinta waxaa faafiyey dad makacdo la dhaho oo aan meel u guurin oo beerta degan oo bakaartu buuxdo oo warta dubdheero tahay oo nicmada ay taallo ayay Soomaalidu imaanaysa. Meeshaas markay timaado meelba looma socday, sooma? Qur-aankiyaa la baranaa. Xirowga waxaa la siina tacalluq iyo qarafaa la dhahaa, labadaasaa loo qaybiya.
Oo maxay kala yihiin tacalluq?
Adiga markaad timaadid, macalinka dugsigaad u imaanaysaa. Dugsiga wuxuu leeyahay muxuu ahaa dugsiilow wuxuu leeyahay guddi. Dugsiga aawshay iyo guddigiisaa la dhahaa. Markii aad timaado, macalinka wuxuu leeyahay dugsiilowga xirowga oo imaaday oo diin doon eh, see la yeelaa? Dadka maamulka dugsigaas haya waxaa la leeyahay, "Axmedow, adi ninko tacalluq gurigaa ku tacalluq." Tacalluq aa la dhahaa. Aduu kaa tirsan yahay.
Jaar majruur iyo tacalluq waa ama ahaan karaan.
Aduu kaa tirsan yahay, reerkaaguu ka tirsan yahay. Quraac, qada, casho, wixii aad karsanaysu kala cunaa. Marka la guuraayo aduu ku gelina, beertaadu kula fala, wiilkaaga waa. Midna waa ficnaana, midna waa wanaa xumaana. Taas waa Wax kale waa qaar.
Tacalluq waa kan kale.
Marka waxaa jira tacalluqii loo weynayo, qarafaa la dhahaa. Xerowga dugsigu jooga, nin kasta oo kitaabta ah qarafo keen, macnaha wixii gurigiina lagu kariyey wax ka keen.
Qaado ka keen.
Qaado wax ka keen, haa. Koo cambuulu keena, koo sooru keena, koo hilibu keena, koo caanuu keena, koo garooru keena, kada ninba waxbuu keenaa. Sidaasaa dadkan iyo diintan iyo adduunkan meel lagu soo gaarsiiyey. Meel aan Koonfur Galbeed ahayn oo arrintaas ay ka jirtana ma jirto. Marka meel aan u soconno male annaga maaha dadka baxee, annaga dadka baxa dadka soo celiyaan nahay.
Ku baxaan soo laabtaan. Waayahay, wax fiican waay. Meesha ugu gudbaynaa dhammaan 25-kii bishii aan hadda dhammaanaysa aan ku jirno, magaalada Muqdisho doorasha ka dhacday. Dadka Digil Mirifle annagaa ugu badan dadkay dhahayeen, haddana natiijada soo baxday aada uguma muuqdaan. Ma dadkii aan doorashada ka qayb gelin? Ma dadkii tiro badnaanshii aa isku sheegayseen meesha oolin? See waxay yihiin, professor, see kula tahay?
Waxay tahay horta taqdiid ma jirin, qorshayn ma jirin, wacyigelin ma jirin, dadka in wax loo sheega ma jirin. Go'aan guud oo la qaatay oo reer Koonfur Galbeed ama dadkan muxuu ahaa hadda ay sheegaysid oo Digil Miriflaha la dhaho oo hadda sheegaysid ay ku tashadeen ma jirin. Abaabul iyo baalkii ma jirin. Muqdisho wax laga qabanayaa baa layidhi. Muqdisho Digil Miriflihii waa deganaa, asaga laftiisa abaabul xumaa gashay. Alitixaadu alquwa, itixaadnimadu iyo isla jirka waa qiimo. Haddana ayagii maxay noqdeen? Waa kala careen, xisbiyey kala samaysteen. Ayagii awalba yani yaraa, xisbiyaa la kala samaystay. Haddana ujeedo badan waxa la yidhahdaa meesha ku jiray oo xisbi jamhuuri oo xisbi oo muxuu ahaa muxaafada oo xisbulxaakim ah oo waddanka haystay oo waxaanoo dhan ujeedo ka lahaa oo isagu lahaa ayaa haddana meesha ku jiray. Marka dadkan waxba wixii la rabaa la siinaayey, wixii la rabaa laga samaysanayey. Ma aha ta marka doorasho Digil Mirifle lagu qiyaasi karo, cududooda iyo dadnimadooda lagu qiyaasi karo, muxuu ahaa magaalada ma degan yihiin mase ma degana lagu qiyaasi karo, ma ahayn doorashadaas. Doorasho waxaa ahayd xisbiga u weyn yahay, anaa u weyn, anaa u yar. Xisbiga reerka u weynaa ayaa ujeedo ka lahaa, ujeedadiisana waa fushaday.
Laakiin degmooyinka waa beri iyo degmooyin qaar bay ku horumareen.
Wallaahi rag dadaalay waa jiraa, sida hadda waa beri iyo rag oo dadaalay waa jira. Nimanka laftigooda waa rafteen.
Laakiin shacabka ma abaabulnayn. Shacabka waxaa la rabay in la abaabulo dadka bini aadamka wacyigelin.
Maadaama doorasho la isku raacsanaa.
Maadaama doorasho la isku
Iyo wacyigelin, guddoomiyaha guddiga oo aaba dhahay wacyigelin badan ma jirin.
Wacyigelin maba jirin baa de ma jirin. Bahashaan waxaa hal mar kala gaar bay ahayd, waxbaa lagala cararayay, mucaarad iyo adduunye iyo sheeko kalaa lagala cararayay. Ilaahu 25-ka nabad nagu gaarsi, qobolof waa lagu dhacay. Intaasun bay ahayd ujeeddaa laga lahaa. Waa qabsami kartaa iyo ma qabsami karto, intaasaa baa la diidaya. Bahashaas marka mid hadda la qiyaasi karo, Digil Mirifle deegaankan deganaan lagu qiyaasi karin, Soomaali baan lagu qiyaasi karin. Bahashaasay u fulaysay oo markii loo muxuu diyaariyey ayay u fushay, laakiin mid la dhihi karo Digil Mirifle waa ka qayb galeen iyo kama qayb gelin iyo male. Magaaladani tuuraan qaar boqolba kama qayb gelin.
Weliba marka waa aaminsan tahay inay badan yihiin magaalada ku badan yihiin.
Acuudu billaahi, doorasho ha la keenee, ujeedadana muxuu ahaa, waqtina ha la sisiiye, Digil Miriflena aan abaabulno, magaalada aan galno, ummadda aan isu keenno, Istaadiyo Muqdisho Digil Mirifle intaan ugu yeerno, mikrofoonno lagu xiro, adduunka dhan kaalay la yidhahdo. Wallaahi Soomaalida magaalada degan ya hal qabiiloo ka badan kara male. Waxaan kala ay sheegayaan hadda annaga muxuu ahaa Abgaal annaga degan magaaladan Soomale, Digil Miriflaan u yeeraynaa, ayagana ha soo baxeen. Maalinta magaalada ha noola kala xiro, Hawiyena dhinac ha dego, annagana aan bal dhinac degno.
Waa la kala baxaa leedahay. Waaya dowladnimada laakiin saas uma fiican. Waa ka gudbaynaa. Koonfur Galbeed la taliya ka tahay. 7 sano ayaa u dhammaatay, sanadka sideedaad u bilaabatay, dhowaan xaflad lama qabanin. Waa sidee xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan?
Nin horta Koonfur Galbeed xaaladeeda waa degan tahay, waana nicmaysan tahay. 18 degmo waay, 14 degmo waa xor. Waxaa tiri dhowaan lama qabanin doorashadii, doorashada lama qabanin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu garwaaqsaday maadaama dalka abaar ay ka jirto.
Yani waxaa ula jeedaa xafladdii.
Xafladdii aan ku sheega, xafladdii waxaa lama qabanin leedahay, soo xafladdii ma xafladdii waxaa lama qabanin. Madaxweynahana go'aansaday inaan la qabanin xafladdaas, sababtoo ah markii xafladda la qabanayay waa mar aan abaar jirin oo reerku ah oo fiicnaa oo dadku ay xoolahooda iyo adduunkooda. Hadda abaara dhacday, dayrtii waa la waayay, wax roob oo imaaday ma lahan. Biyo dhaamin, Jiilaal xun baa haddana la soo galay, dadkii waa xoolo waa guureen.
Jiilaal nagu soo fool.
Wuxuu ahaa dhib badan baa dhacay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday dowladdiisa iyo golihii wasiirada waa la fadhiistay, waa la tashaday. Waxaa la yidhi horta xaflad hala joojiyo, maxaa yeelay xaflad munaasab haddeer nooma aha, dadkeena baaja. Saas daraaddeed madaxweynihii waa ka jawaabay, degmooyinku waa kuu maraayo uu baxay oo degmada muxuu ahaa dhowr degmo hadda uu maraayo.
Waajidi Xudur iyo Baraawe iyo
Diinsoor iyo uu maray. Degmooyinka kalena wuxuu u dhiibay muxuu ahaa raashiin iyo deeq ayaa loo diray. Dhammaan degmooyinka dhan deeqa loo diray. Muxuu ahaa dadkii ayuu nolo wuxuu la qaybsaday abaar.
Marka dabaaldegii waxaa u baajiseen aad leedahay abaaraha iyo dadka inaan la dareen.
Abaar. Hadda dadkii yaa dhibaataysan, ha.
Laakiin Laakiin nin sheekhna waa tahay, professore, dabaaldegaas inkastoo meelaha qaar aan arkayay dabaaldegyo adi aa ka qayb gashay naftirkaaga, heese iyo niikis iyo dad aan deegaanku dhalan inta meelaha laga aruuriyo, madaxweynihii la ammaano, wuxuusan qaban lagu ammaano, maxay soo kordhinaysaa?
Laa'iq nooma aha. Taasaa wax soo kordhinaysaba.
See soo
Midda waxaa soo kordhinaysaba dabaaldega la ammaano madaxweynaha, in la ammaano muxuu ahaa dowladda la ammaano, waxqabadkooda la ammaano, dadka la farax geliyo, sanadkii la xuso, la yidhaahdo saan waaye, inta waaye, maasha Allah la yidhaahdo, loo dabaaldego, lagu farxo, waa wax fiican.
See u fiican tahay qarashka ku baxaayo?
Qarashkee?
Fanaaniinta, munkarka, niikiskaba.
Horta munkar Horta munkar ma taqaanaa? Waxaa munkar la lahaa.
Adi ii sheeg, maxaa la dhahaa munkar?
Munkar horta, munkar dadka saa u naqaana iyo saan waxa horta la inkiro oo la naco, aad inkirto nacdo, horta waa munkar.
Laakiin gabdhaha heesaayo oo qaqaaban oo dad oo ciyaal la aruuriyo, meesha la geeyo oo dadka lagu korniikiyo, dadka qaxootiga Baydhabo jooga.
Dhegeysaade. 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 Dhegeysaade.
Barakacinta maya, dadka waxaan rabaa su-aasha, dadka barakacsan ee Baydhabo banaankeeda joogo, la ogyahay, ee baahan oo aan saddexda waqti heli karin.
Ayaga waa kuwa heesaya.
Dadkaas in
Ayagaaba faraxsan oo heesayaba, raalli ka wada ah in dowladooda la ammaano, wixii loo qabtay la sheego, adduunka iyo nicmada iyo jidadka la dalaca albadru calayna la dhaho, la boodboodo. Dowladnimaday ku dhisan tahay. Haddaadan Koonfur Galbeed ujeed ahayn oo mucaarad ahayn, waa ku ogahay inaad mucaarad tahay Axmed ACO. Shalay ma bilaaban, 21, 21-ka October ma joogti? Maxaa dhici jiray?
Maxaa dhici jira? Noo sheeg adi.
Haddii wixii dhici jiray 21-ka October.
Laakiin maamulkaas oo halka qof oo iska haystay Dimuqraadi man.
hal qof ah weligeedba lama soo dhaafin. Xasan Sheekh maxaa dhacay? Maxaa hadda inta ka dhacay? Dal xoreeye adikan ma arkaysid? Koonfur Galbeed u jeedaa, soo maa?
May, laakiin marxaladdu way kala duwan tahay.
Marxaladda ma jirto.
Muqdisho
Dalku waa barwaaqo, dalku waa nimco. Sanadkaana abaar ku soo toostay xafladii, sanadkaana waa la baajiyey. Ummadda dhibaato.
Laakiin heesihii weli waa socdaan.
Heese waa soconayaan dee. Heese waa caadi Soomaalida. Taas dee waxaad yeeshaa inta meel soo istaagtay.
Weligaa iska joog Cabdicasiisow saan iyo May, Cabdicasiis ma waxaan rabaa in dadka ani moogtahay dadka dareenkooda.
Cabdicasiis haddaad diidan tahay. Yaa rabtaa See in loo heesa rabtaa? Waa la heesaya.
May, waxqabadka in laga hadlo.
Waxqabadka waa waxa laga heesayaba.
Maamul waqtigiisa dhammaaday, Maamul waqtigiisa dhammaaday oo iska joogo oo Ah.
Dal dal furo. Goormuu dhammaaday? Fiiri, dhegeysaade waaye. Taasaanba kugu haystaaye. Goormuu dhammaaday?
Ma 4 sano mandatekiisa 4 sano
Haddii wixii dhammaaday waa baxaan. Haddii dabaal haska dhigin. Wax hadday dhammaadaan, kulli shay intaha yaruux. Wal dhammaadi bahaayaan. Wala dhammaadi maxaa waye? 7 sana la maraya, 5 sanaan hadda u socnaa oo Cabdicasiis la dooranayo. Hadda seen ku dhahay?
May, wixii la dooranay hala gaaro.
Hala gaaro.
Haddii la doorasho mandate qofka ku jooga mandate qof ku joogo mandate ku joogo.
Meeqa sana dhibaato ka qabtaa? Meeqa sano dhibaato ka qabtaa?
4 sano doorasho ma gala asaga.
4 sano xaggii dhig.
Muu dhamaatay.
Maxaa soo Ukaadi horta.
Kadib muxuu ku jooga hadda? Muxuu ku jooga Baarlamaanka?
4 sano adi meeqa ogoshahay horta? Meequu jooga madaxweynaha?
May, 4 saniisa ma dhamaan.
Madaxweynaha Axmed oo meequu joogaa?
7 sano iyo
Meeqaad ka ogoshahay 7da sano?
4 sano horta baarlamaanka ani wax ma ogoli an, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado ani su-aasha dadka qabaan aan ku weydiina horta, professor.
Adiga isaga ma ogoli. Waa fahamsanahay. Adigii dadka isla jirtaan meeqa sano?
Dad lama jiro horta ani waxaan rabaa- May, 7 maqayna, 4 sana baarlamaankii sharci ku doorteen.
Toddobadii noo qaybi. Xagga dhig.
Waa dhamaystay.
Afartaas waa sax maho?
Muddo xileedkiis waa dhammaaday.
Horta afartaas sax maho?
Doorasho ma qabanin.
Ii kaadi horta, afartaas sax ma tahay?
Ha.
Waa kaa qaatay.
Hay.
Maxaa soo haray? 3 sano. Baarlamaankii shalay sameeyey ya ayaa haddana muxuu ku daray hal sano. Baarlamaankii shalay afarta siiyey oo fadhiya Dhegeysta, taas sharciga baarlamaanka u tag.
Sharci ahaan baarlamaan asaga la joogo.
Taas baarlamaanka u tag.
Hay.
Hortaabaa baarlamaanayaala ka noogeen taas. Baarlamaankii baa fariistay. Waxaa la yidhi madaxweyne waa ku mahadinay.
Hay, hal sano, 5 sano.
Dhegeyso horta. Madaxweyne waa ku mahadinay.
Hay, heesiya qaadaysaa, professor.
Dhegeysta adiga. Ma qaadaye.
Hay, waa ku Hay.
Hal sano noogu ku dar. Hal sano baarlamaanka ku daray. Maxaa la isku waafajinayay? Mudaxileedka baarlamaanka Iyo madaxweynaha.
Iyo mudaxileedka.
Waa sharci kana inta dhig.
Waayahay.
Dad badan baa god ku galay. Ha ku gelin. Waxaa soo haray
Waa iska jawaabi haye.
2 sano. 2 sano dowladda federaalka weydii. Waxa waaye Dhegeysta, maya, Koonfur Galbeed ma maya.
Laakiin Koonfur Galbeed Dowladda hala dedegaa.
Heshiisa maya, waqtiga maraaxishiisa lagu qiyaasay, xaaladiisa la fahmi waayey. Annaga raalli kama ahayn inaan doorasho galnaan rabnay. Ummaddeena diyaar bay noo ahayd, baarlamaanka diyaaru noo ahaa, dowladda shacabka waa noo qaylinayeen ilaa waa ilaa bal lahaa. Xaalad guud oo siyaasadeed oo dalka ah ayaa dowladda federaalka maamul goboleedyada ay Kee waay?
Dowladda mas'uul ka ah. Dowladda baa Koonfur Galbeed mas'uul ka ah.
Mas-uul lama rabo. Siyaasadda dalka guud dowladda federaalka mas-uulka ah. Ma diidaysaa?
Waa yahay.
Maxaad diidan tahay?
Maya, waxaan rabaa si kastaba waa joogtiin.
Dhegeysaade.
Haye.
Annaga haddaba raalli baan ka ahayn inaan doorasho qabanaan rabnay. Doorasho inaan qabana annaga gowsaheenaa is cunay inaan doorasho qabano. Hadda aan kuleeyahay waan hubnaa 100% bulshada Koonfur Galbeed inay madaxa saaranayso doorashadan qabano. Hadda horta dalkayaa loo xukumaa shacab dheh.
Shacab.
Shacabka Koonfur Galbeed degmo kasta telefoon aan kugu diraayo.
Ma shacabka baa abaarta haysata?
Yaa ka taqaanaa? Xudur yaa ka taqaanaa?
Xudur oo dhan aan ka
Waajid yaa ka taqaanaa? Diinsoor yaa ka taqaanaa? Qansax Dheere yaa ka taqaanaa? War degmo kasta oo Soomaali oo aad ka taqaano, muxuu ah, Baraawa ilaa iyo Qoryooley, Cabdiqaadir Sidiima ku waca. Nin kastoo aad taqaanid wac, waxaad dhahaysaa doorashada dowladda Koonfur Galbeed maxaa ka damcansantay? Kulligood waxay leeyihiin madaxweynow. Wallaahi been kuu sheegaya, madaxweynaha waxaa lagula dagaalaya oo shacabka iyo muxuu ahaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha kula dagaalayeen, madaxweyne doorasho qabo. Mar kasta uu imaado waxaa leeyahay doorasho qabo.
Soo warkii aan ku dhahay ma ahan waqtigiisa ma dhammaanino inuu doorasho qabsada soo mehe?
Maya, doorasho qabo yaa dadka say doorasho u rabaan. Marka xaalad siyaasadeed taas xaalad siyaasadeed.
Ma dadka ma dadka Waxaan rabaa ma dadka waa fahmi. Ma dadka abaaraha haysto oo degmo aan Koonfur Galbeed oo colaad ka jirin aysan jirin.
Taas dalka oo dhan Ii sheeg degmada abaar ka jirto.
Walaweyna ka jirtaa.
Hadda.
Oo Baydhabo naftirkeeda ka jirtaa.
Hadda.
Xuduray ka jirtaa.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Diinsoore ka jirtaa. Tiyeeglow ka jirtaa.
Waxba kama jiraan.
Qoryooley ka jirtaa.
Dhegayso, aan kuu sheego.
Dagaal beeleedyada soo kama jiraan?
Maadli iyo mudaarac ma kala taqaanaa?
Wax tagay iyo wax imaanaya see wax u jiraan noo sheeg.
Dhegeyso marka.
Haye.
Ka jirtaa ha dhihin, way ka dhacday dheh. Walaweyn waa ka dhacday. Waana sunno in Soomaalida daaq iyo ceel iyo biyo iyo gabdho iyo isku dagaalaan. Koonfur Galbeed baa Soomaali dhaqankeed waay, waa sunnadeed, waa la isku dagaalaa, waa la isku dagaalay. Waa tii ka dhacday, waa ogeed, waa la soo gabagabay. Dowladda federaalka maxkamadda ciidamada tagtay ugu dambeyn Gardarroo dhan waa la soo baabiyey, walaalihiina waa la heshiiyey. Xagga ii dhig, Xudura kuu soo hartay. Laba qabiiloo walaalo ah oo isla degta ayaa boodkoo iyo beertoo isku dagaalay. Waa la heshiiyey, waa loo tegay, waa dhammaatay xaaladeeda, waa hadama ilwaay, wax kaaga xiran ma jiro. Diinsoor Geelli iyo Dabara walaalo ahaa, olag bay ahaayeen, waa la isku dhegay. Weligeeda qaalinta la isku dagaalaa, awrka la isku dagaalaa, ridaa la isku dagaalaa.
Maamulka laakiin dagaalka hurinaya lagu Maamulka lagu hurinaya.
Dhegeyso, maamul shaqo kuma leh.
Waayo u dhexgeli waaye, waayo ciidan u dhexgeli.
Maamul shaqo kuma leh. Dhegeyso haddee, dhegeyso. Waxaa tahay nin oo iska muxuu ah, wuxuu raba dhahi rabo, muxuu geli waayey maaha. Anigaas kula hadlayaa tegey Diinsoor, aniga guddiga muxuu ah xalinta ka mid ahaa, annagaa soo xalinay oo shirkeeda jaraa'id akhrinay oo soo dhammaynay labadii qabiiloo walaalo ahaa. Shalayna madaxweynaha tegey ayadoo isku duubanay, madaxa iyo samada u qaadeen. Waa fahantay, soo maha?
Qoryooley, Baydhabo.
Dhegeyso horta, ummaddu waa walaalo. Qoryooley waa la heshiiyey, waa la dhameeyey. Meel kasta dhibaata ka dhacda.
Baydhabo.
Dhegeyso, Baydhabo waa la Yaa waay.
Afgoy dadaa la iskaga xirxiray. Afgoy dad oo meel ku kulmaa aragtida dhiibanaa lagu xiray. meelaha colaad ka
Baydhabo fiiri, Baydhabo waa la isku helay, dhulaa la isku dagaalaa, beeraa la isku dagaalaa. Waxaas waa dhaqankeena, Ilaahayba nooma waayaba inaan laxjeclo isku dagaalno. Waa dhaqankeena, beerta dacarta iyo soohdinta la isku dagaalaa. Inta idhig marka waxaan ku weydiinaya, annaga leema isdagaalayno? Soomaali dhaqankeedu waa Soomaaliya isdagaasho.
Laakiin Koonfur Galbeed adiga
Horta toomaha in dambaysa meel kale Soomaalida dhaqankaas ma leedahay, mase annaga lay bilaayo wadan?
Maamulkiina waxaa lagu eedeynaya inuusan awoodeynin degmo degmo kale u gudbi karta aanu jirin.
Been buu sheegay ninkii sidaas yiri.
Degmo degmo kale uma gudbi karto, ma dhex galo, Ma dhex galo.
Halkaas kursi soo dhig. Dhegeyso, Soomaalida inay saxmatay barat. War nimanka adiga warkaas ku akrinayo, kursi inta soo dhig, anaa diyaar u anaa la hadlayo.
Inaa la diyaar u tahay mucaarad.
Acuudu billahi, toddoba la imaanaya, toddoba ayagoo ah halkaasna soo fadhiisteen, inayna waxba ka sheegi karin, waxna ka jirin, anaa u sheegaya. Koonfur Galbeed saaxib nabadaa ka jirto. Abaarta Ilaah baa keenay, shabaabka Ilaah baa keenay, ma fahantay? Soomaaliya kala Dhegeyso.
Xoreyntii waa ka seexateen. Deegaanada kale xoreyna ka jirto, lama dagaalantii Baydhabo magaalada.
Yaa ku yidhi?
Baydhabo banaankeeda la jooga.
Yaa ku yidhi adiga deegaanada xoreyna ka jirta? Intee xoreyn ka jirta?
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, Koonfur Galbeed.
Meesha xoreynta ka jirta Horta meesha xoreynta ka jirta ii sheeg.
Dagaala maalin walba Gaduud iyo Hirshabelle.
Adi Gaduuda ku daba Hirshabelle iyo dowladdii federaalka oo dhan ayaa inta ka baxday oo diyaaradaheeda qaadatay oo saanadii iyo dalkii iyo resourcigii aan isla lahayn oo dalka ku xareyn lahayn oo dhan qaadatay oo Gaduud iyo Ceel Madoobe iyo Ceel Cadde tagtay iyo meel aan la aqoonina mushe ayay tagtay. Maxay ka keentay? Waxba lagama keenin. Annaga waxba dal wax loo keenayna nalama siinin, waxna ma qabin. Ciidamada iyada iyo shacabka iyaga waa isbari carar. Waa kaase Baydhabo goorma kugu dambeysay? Cadaaladda Baydhabo ka jirto Soomaaliya meel ay ka jirto. Soo sheeg.
Baydhabo qof oo muwaadin ah oo deegaanka u dhashay hadduu tago waaba la xirayaa, dad badanaa lagu xiray.
Yaa waa ninka la xirayo hebel?
Qof aan la xirin.
Kee la xiray?
Ibraahim Cali Nuur oo musharaxa la xiray.
Ibraahim Cali Nuur kee la Aawe haddii la xiray?
Hebel hebel la xiray. Qof aan la xirin.
Haddii la xiray aawe?
Dhammaantood waa la xiray.
Dowlad maxay tahay mataqaanaa? Ninkii edeb daran waa la xiraa, sideeda ogow. Ninkii edeb daran.
Baydhabo dee dadka deegaanka u dhashay oo la og yahay oo hebel
Dhegeyso. Deegaan haddaa u dhalatay, deegaan inaa u dhalato ma aha inaan lagu xiraynin. Waxaa la xiray, dhegeyso horta.
Qofka haddii aragtiisa waa dimuqraadi.
Waxaa la xiray Dhegeyso, nin deegaan degay ma aha, nin soo galayna ma aha, nin saa yeelay ma aha. Waxaa la yidhaha waa dembiile.
Ninkii hal maalin oo hal maalin mucaadaro madaxweyne Lafta Garan, ninkii hal maalin mucaarado ama qoraal yar ka soo qora waa la xiraa.
Waxaa waa dembiile.
Qofkii shaqada laga qaadaa, gabar isbitaalka shaqeysa shaqada laga qaaday. Ma inkiraysaa, mudan professor?
Xamar gudaheed sheekada aad ku haysataan waay. Nin kastoo adoo kale ahaa siduu saan u lahaa markuu xagga yimid, wallaahi samataawiyaan unbuu la soo istaagay. Wax Ilaah abuurta ka jira waxaas male, cid la xiraayana male.
Waay, adaa soo hadal Waaya waxaa lasoo hadal qaaday dadka qaar in meesha tageen.
Adi hadda ma ku wadaa.
Maamulka waxaa la dhahay isbedel uu sameeyey, qaybo ka tirsan mucaaradka oo guddoomiye golihii shacabka ahaa, xildhibaano hore, wasiiro hore ayaa la heshiiyeen oo tageen. Ma maamulkii isbedelay mise ma maamulkiina?
Dhegeyso horta.
Ay.
Bini aadamka in la isra'yi dhaafo maan rageed waxaa la yidhi mudaca afkiisa wey. Maan rageed waa mudacyo afkiis, mudaca afkiisa weligaa ma isku qabat? Isma qabto. Kala fikir duwanaanta iyo muxuu ahaa aragtida oo laisla baalmaro waa wax sunniya, waa wax macquul.
Waa dowladnimo.
Waa dowladnimo. In la isfahmo oo haddana lasoo garwaaqsado barnaamijkii la fahmana, haddana waa dowladnimo macaan lagu daray, dowladnimadii weynaatay le waay. Ragga aad sheegaysid rag mas-uuliyiin ah oo khubaro ah oo dowlad ah oo wax fahamsanaa oo culimo ah oo waxgarad ahaa bay ahaayeen. Waa fahamtay, soo maaha? Waa laga yaabaa.
Adiga baa tanaasulay mise ayagaa tanaasulay?
Dhegeyso horta. Waa laga yaabaa inay muxuu ahaa la kala ra'yi duunaado. Nimankaas nin uma tanaasulin, shaksin uma tanaasulin, ummadooda bay arkeen, wanaagga loo meesha yaallay arkeen.
Marka ayaga ma tanaasulin, ayagaa tanaasuleen, ayagaa tanaasuleen.
Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso horta, Dhegeyso, wanaagga meesha yaallay arkeen, wanaagga meesha yaal ayay arkeen.
Mursal iyo ayagaa tanaasuleen.
Ummadooda waxa laga sheegay inay been yihiin ay arkeen, waxyaalaha raad la-aanta oo meelaha ordaya inay waxba ka jirin ay arkeen. Xaqiiqadii markay ogaadeen, ayaga iyo madaxweynahooda waa wada fadhiisteen, waa wada hadleen, way isfahmeen, way isu tanaasuleen, way is aqbaleen. Eesho madax way gacanta isqabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay dowladooda iyo dadkooda iyo shacabkooda fahmaan. Waa fahamtay soo maha? Dowladdan way ku mahadsan tahay inay soo dhaweyso dadkii shalay ka maskax bedelnaa ama ka fikir bedelnaa ama mucaaradba aad u akrinayseen, inay iyadana soo dhaweyso oo ay tiraahdo gacmo furan soo dhawaada. Maanta marka waxaa weeye sokor iyo caano macaan oo laisku daray ayaa la wada yahay. Mid kalena waa kuu sheega, Koonfur Galbeed ninka u dhiman oo mucaarada iisoo sheeg adig.
Ma fahmin.
Ii sheeg, yaa dhiman Koonfur Galbeed oo mucaarada?
Mucaaradka dee waa badan yihiin.
Yaa waay.
Madasha Maanshiilaa jirtay, hal qof iyo laba qof oo idin
Maanshiil Allah u naxariisto.
Eh?
Maanshiil Allah u naxariisto, waa dhimatay. Yaa nool?
Maanshiil Allah u naxariisto.
Yaa u weynaa?
Yani gudoomiye Jawaari.
Gudoomiye Jawaari.
Ay la dhimatay.
Maanshiil waa dhamaatay mahe.
See u dhimatay? Dad badan oo musharaxiina jooga.
Intay joogaan he?
Musharaxiina jooga. Hebel hebel aan dhihi karnaa
War Maanshiil intay joogtaa adiga? Dadkii waaba imaadeen.
Wasiirkii hore maaliyadda, musharax madaxweyne Farkeetiyaa jooga, musharax madaxweyne Xuseenaa joogo.
Dhegeyso horta, Horta dhegeyso. Dhegeyso.
Oo adinka musharax maba tihiin idin dhahay.
Imaqal, Maanshiil Allah u naxariisto, xisbi bay ahayd maray jirtay, waa noolay, qaangaaray ahayd, laakiin waa dhimatay, waa dhimatay. Waxaan ka wadaa raggii waa laga soo guuray Maanshiil, ninkii dhintay Allah u naxariisto, intii kalena fikirkii waa laga soo baxay, afkaar kaloo cusub baa la qaatay. Adiga meeshoo lay taagnaanaysaa.
Warqaday soo saara maalin Ani de mucaarad yani wareysiga dadkaan ku weydiinaya.
Axmed Eesi, adiga meel lay taagnaanaysaa. Ah, kii dadkaan sheegaya, aniga
Professor, laakiin mucaarad aragtay haddii lagu weydiiyo macnaheeda maaha mucaarad in la yahay.
Adi ma aha. Dadka
Hadduu qof kale meesha soo fadhiisa, Maanshiilka hadduu meesha soo fadhiisa, sidaana uu weydiina aniga.
Waa ku fahmayna, adiga ceeb ma lihide. Weriyaa tahay.
Aniga shaqadeed bar laakiin waxaan rabaa Maanshiil madaxweyne Farkeetiyaa joogo oo maalin walba warqad soo saaraya, hebelaa joogo.
Sax waay, kugu Dhegeyso.
Waa badan yihiin, ma yani ma tirin karo.
Fiiri, kullu shayin laha ibtidaa walaha intihaa. Shay kasta bilow buu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Maanshiil waa soo bilaabatay, waa qaangaartay, waa baaba'day.
Waa baaba'day.
Eber, Maanshiil ma jirto.
Waa yahay.
Dhegeysaade, dadkii Maanshiil ahaa waa dadka dowladda u yimid oo la soo heshiiyey oo maanta Koonfur Galbeed ka tirsanoo madaxweyne Cabdicasiis labadiisa garab taagan. Waa faham. Ninkii aakhire aadayna waa la cafiyey, asagana dad u cafiyey, waa la kala tegey. Maanshiil kale ma jirto. Shariif Xasan aan soo wadaa soo maaha? Waa xisbi Maanshiil waaba ka weynaaday, xisbiyuu samaystay Banaadir, waa kaas ordaayo 200, 300 Xamarweyne ka helay. Xasan Shan garabkiisa Allah galay, isaga waa isla jiraan. War xagee yaa meel kuu fadhiya? Yaa kuu soo haray? Ninka la yidhahdo Fargeet soo maaha? Waa kaas Kismaayo ka qayb galay oo meesha ku soo haray, Raxweyn isku kuusanayo leh madaxweynahan dooranaya meesha kule Axmed Madow la joogo waay.
Axmed lama joogi, shirkii oo ka qayb galay asagoo figure mucaarad ha meeshan waa idinku dhaliilay, meeshan waa idinku dhaliilay oo yani.
Hadda Kismaayo jooga isku mid waay, Waa deganahay annagaaba leh, waa sharaf u haystaa, hawshiisu haystaa, yaa wax u haystaa, meeshiisu joogaa.
Waa yahay. Kuwa idinla waxaan rabaa madaxda idin imaatay maamul waqtigiisa dhammaaday oo hadda Aan dhamay heshiis.
Maxay rabaan?
Jawaabta adaa iska la su'aasha aan dhamay. Madaxda idinla heshiisay oo hadda aan ka sheegi karno Mursal iyo maamul waqtigiisa dhammaaday la heshiiyeen. Hadday doorasho soo dhowdahay, doorasho kursigii rabaan. Nin shalay balanta ugu baxay oo madaxweynihina dadka qaarkood waxay ku dhaliilaan inuusan balan lahayn. Maxay soo kordhi kartaa, mudan Xayo? Waxaa la leeyahay kuwii hore ula heshiiyey amba mucaaradka hore ula heshiiya waxba ku haysanin, kuwa cusub maxay soo kordhi karaan?
Hadda dhegeysa.
Soortii hore dabloo laayahay, timirtii hore dabloo laayahay.
Dhegeysaade, waxaan kuu sheegaa. Rahween wali araase lan kobhamate dhal ni guuriya taawiyaas macnaheed mataqaanaa?
Ay, adaa noo sheega.
Odayaasha oo cuqaasha ah ninkay xantaan dadka magaratada iyo carruurta ah in la guuray oo ninkaasoo nin dhintay u qaataan. Maxaa tiri midaankiinka sheega?
Hay.
Hal maada waa sha'ni yuqniih. Daatiyan Cabdicasiis iyo Maxamed Mursal maxay ku heshiiyeen? Sha'ni yuqni waxaas ayaga Ayagaa heshiiyey.
Ayagaa la weydiiyey. Waa garta.
Laakiin ujeeddada guud ay ka heshiiyeen maxay tahay? Walaalayaalow, dalkan annagaa leh, Soomaali waa tashatay.
Ma yani Mursal si gaar uma rabo, Ibrahim Yaro, Isaaq Yaro.
Kulli baan ka wadaa, kulli Mursal maaha.
Fanaxaa tagay. Hore Bilaal, wasiir Bilaal hore ugu biiray.
Kulligood.
Laakiin kuwii hore waxba ma hayaane, maamul waqtigiisa dhammaad.
Kulligood ku sheegay. Maxaa wasiir Bilaal soo wasiir maaha? Adi maa wasiir ka qaad, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta.
Laakiin Bilaal keliya ma ahayn, dad mucaarad badan ku biiray.
Yaa kale hebel leh Nin kastoo meesha dheef fiiri, bini aadam hadda maa dogo, bini aadam meel uu dhibaato ku qabo, kursi aad kuleel cidna kuma fadhiisato, waa laga sii boodaya.
Dadki ma imaada marka waxaa leedahay Ballanta laguma bixin.
Nicma la qabaa. Nicma, wax ballan laga baxay ma jiraan, cid ballan ka baxdayna ma jiraan. Adeero, dadka dhan hooba mirid aru, dad dhan hoo madifaday aru laga mirid hadhawaas dowraad la koo doorashadii geekaaytay qadi ya ballan ma le meelo kaga gurahay. War doorasho ani adiiba kursigo islaana adiga laas mas aniga gaday qatooyin lang laka caqliya male soo maaha. Saaxiib, war cad ma kuu sheegaa? Ani sii digayna waa tahay, saaxiibkayna waa tahay, soo maaha? Koonfur Galbeed imow, dowlad baa ka dhalatay.
Ani warbaahin Warbaahin.
Dhegeyso horta. Warbaahinta adoo ah
mise waxaa ka hadlaya qofka mucaaradka u jeeda?
Warbaahin mucaaradka ujeeda, mucaaradka ujeeda, adiga maaha. Mucaarad wax la yidhaahdo hadda jiraba horta waaba iska soo Fariin baan u firaa.
Fariin u diraysaa? Maxaa fariin?
Ninkay qalbiga kaga jirto mucaarad waweynagay leedahay baa ogdaa, mucaarad waweynagii waaba dhammaaday.
Musharax ma batiina idin dheebe. Musharax Xuseen hadlay oo musharax ah, Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud oo musharax ah Koonfur Galbeed musharax ma ahan bo, asagoo xisbi iskugu jira u dhahayba. Cabdicasiis musharax ma aha ba leeyahay, adiga waqtiga oo dhammaaday maxaa leedahay hadda?
Qaala qiila hay may reena qaala wa qaala qiila qiila may sheegay tan ii sheeg. Huseen hase arri may la ree Huseen wal arri usuu qabay usuu arri iska dhaaf. Huseen lan kor reewun e may la raay.
Mas'uuliyiinta ka tirsan.
Xisbigan oo may la raay Xasan Sheekh hata hogaamiyaha ka tirsan usuuna Ilaahay arlaadan anton dhaway meel isoogmaha musharax miidii lan araaw ma leh musharax miidii.
Musharax miyaa madaxweynihin?
Dhegeysadig madax musharax madaxweyne.
Madaxweyne waqtiga dhamaaday.
Dhegeyso, lan in diidaa uma leh.
May meel public kama dhigin, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed hogaamiyaha sii joogo musharax miya?
Asaga hadda hal maad fiiri, waxaa la warsaday mataqaanaa Cabdicasiis maya ani inuu musharax yahay in kale ma ogi ayuu yiri.
Waa runtiis dee.
Haddee maba ogaade.
Ha, ma ogaan karaba.
Fiiri.
Cabdicasiis ma sheegin.
Dhegeysaade.
Cabdicasiis ma sheegin mo.
Lamaba gaarin hadda. Aniga hadda Cabdicasiis musharax ee inta waayo aniga waxaan ka hadlayaa shacabka Koonfur Galbeed iyo aragtidoodaan kaala hadlaya. Cabdicasiis ma aqaan aniga caawa wuxuu go'aan gaari doono. Hadda waa madaxweyne, ma ogtahay inuu dhiman doono ma ogi.
Waa sii joogaa maamulka.
Dhegeyso horta Inuu meel kale aadi doono ma ogi, asaga taas la weydiina.
Dhamaaday, hay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen hadduu musharax soo noqdo ama isu soo caddeeyo in la dooranayo.
Waayahay, maamulka waxaa laleeyahay abaaraa jirto, waxaana ahayn in madaxweynaha la ammaano, qofkii mucaarad ah la xero, waxaana ahayn ma hayan Baydhabo, yani mayfuulkia loo soo joogaa, macnaha hareeri meeshii kale oo banaanka eed iyo calamaxaar wax yar looma dhaafi kara. Maamulkii wuxuu ku mashquulsan yahay doorashadii ma qabanayo oo golihii deegaanka Muqdisho waa laga qabtay. Waxaa laleeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay safar diyaarada iyo Turki aad ayaa laleeyahay. Maadaama aad tahay la taliyihiisa arrimaha warbaahinta, Koonfur Galbeed xaalkeeda iyo abaaraha iyo maxaa leedahay?
Horta Koonfur Galbeed abaarta Ilaaha keenay. Gugii ka horreeyeyba aaran buu ahaa oo waddanka barwaaqo iyo nicmo ayaa taallay. Haddana Koonfur Galbeed maxay ahayd abaara ka dhacday. Dowladda wasaaradda awqaaf iyo arrimo diimeeday leedahay. Roobdoon baa la faray, culimadii waa la fariistay, Ilaahay baa la bariyey, aqbalka isagaa leh.
Laakiin heesa ka qayb Ayadoo abaar jirta.
Dhegeyso horta. Dhegeyso. Dhegeyso horta.
Heesa.
Dhegeyso, idaacadaha oo dhan iyo adiga meelahan oo dhan ba heesaa ka shidan. Adiga laftigaada idaacaddan hadda Nation Soomaali aad leedahay heesaa ka shidan. Hees haddii la rabo markii oo la qaadayo, ninka qaadayo aamus dheh, heesaa la shiday iyo subcaa la akhriyey iyo waxaas waa wax kale. Ummad shacab waay waxaas. Shacab wuxuu rabaa sameeyo. Dowladnimaan kaala hadlayaa. Dowlad hees ma maamusho. Dowladna muxuu ahaa waxaan ku iri dhegeyso horta.
Laakiin dowladda waxqabadkii waxaa lagu Muusiga socdo oo
Abaarta waa kuu soo wadaa. Wax yar i dhegeyso. Wax yar i dhegeyso. Wax yar i dhegeyso. Dowladda Koonfur Galbeeda ku bara. Wax yar i dhegeyso horta. Horta 18 degmo, 14 degmo waa xur, dowladdaa ka shaqaysa, saldhig boliis iyo maxkamad iyo caafimaad iyo muxuu ahaa waxbarasho intaa ka socota. Horta dhab dheh, 14-ka degmo wasaarad aan ka howlgelin male, wasaarad aan ka howlgelin male. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha, wasaarad meel aan Dhegeysada, wixii Koonfur Galbeed ka jiraan kuu sheegaa.
Dowladnimada ka sheekeynaysa oo fiican.
Hadda shalay safarka madaxweynaha waxaa weheliyey wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, wasiirada muxuu ahaa wasiiraha weheliyey. Nin kasta markii degmadii la tago maarag iskoolaa laga furaayay, shan iskoola laga xarig jaray, suuq xoolaada laga xarig jaray, kawaana laga xarig jarayay. Kulli dowladnimadaa socotay. Way fahamtay soo maha? Dowladnimada ayaa ka socota. Fiiri, Baydhabo weligaa ma tagtay? Magaalada Baydhabo jidadkeedii oo dhan jidkii ugu weynaa ayaa harsanaa, kiina haddaa la wadaa.
Maanyafuulka ilaa iyo Afaritoodka wadadii ahayd, ilaa Afaritood, ilaa ADC Dugaandug, ilaa Beko ayaa la geeyey. Tii kale ilaa Alamxaar iyo Boonka ayaa la geeyey. Tan kale Cunaay iyo dhulkaasaa la soo qaaday. Tan kale waxaa la geeyey wadadii 30-ka la dhahay, gebigeedaba laamiya laga dhigay, ilaa iyo Boonkaay la geenayo. Wado kaleo 40 korkaas laga saaray. Wadooyin, hal wado oo carijaay ah ma arkaysid maanta. Hal wado oo carijaay ah oo baraq baraq dhehaysa ma arkaysid. Waxqabad ma tahay mise maaha?
Waayahay.
Horta ma tahay? Ii dhegeyso, Waa kuu soo wadaay.
Adaa noo sheegay.
Iskuulaadka waxbarashada sanadkan wixii ka soo qayb galay sanadkan ka qalin jibiyey iyo barnaamijkooda ogow. Caafimaadka waxaa la qabtay iyo degmo kasta waxaa maanta loo
Waa saxantahay, professor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Waxaas horta ma dowladdaa qabatay?
Waayahay, laakiin waxqabadkiina waa fiican tahay, laakiin waxaa la leeyahay dadka deegaan dadka deegaan Maya, dadka deegaanka xur ma ahan.
Puntland ma qabatay. Puntland ma qabatay.
Afgooye dad oo aragtidooda aruursanayo oo ka tashanaya, maamul lagu magacaabo Dooy Shabeelle ayaa ku kulmay. Dadkii shacab iyo gabdhi iyo dumarkii aa lasoo xirxiraa leeyahay. Dadka aragtidooda in xur u noqdaan waxqabadka
Aragtida hal maanta kuma jirto. Wax alla wixii nabadgelyo xumo keenaya aragti kuma jirto. Aragtida sidaan aniga hadda xiwaarka samaynayno, u doodayno, dood barnaamij samayso, dadka ku Maya, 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 Baydhabo cidna ma diidayno annaga.
Ma ogashay in Baydhabo la imaado Baydhabo in la imaado
Fiiri, annaga hal shay baan aan loo dulqaadanayn, nabadgelyo xumo wixii keenaya cid u dulqaadan.
Laakiin Baydhabo in la imaado lidin dooda waa ogashay?
Baydhabo imow, nala dood.
TV qaranka, TV Koonfur Galbeed waa
Annaga noo yeer. Koonfur Galbeed soo fadhiiso, car hadda igu dar, waa tagayna TV gobolka. Xornimo Dooy Shabeelle u dood, maya heble.
Aragti Dooy Shabeelle maxaa ka aaminsan tahay?
Dooy Shabeelle in dhul Ilaahay la yidhahdaan ogahay oo dooyna dooy annagaa degna, dhulkeenna waaye. Dooy aa la dhahaa, dooyow dareer fayl heela daagsho anii dege, darbee hareeda jiifto anii dege yaa la dhahaa. Annagaa degna, geelaygaa hadda jooga dooy. Dhegeyso horta adiga.
Laakiin Nairobi aa lagu dhisay, maamul ay dhiseen.
Adiga Nairobi inta ma aha, Nairobi waa dal kale. Wixii Nairobi lagu dhisay Ilaahay two rivers tagan. Dhegeyso marka, dooy anaa dega, dalkayga waaye, darabka iyo hareeda jiifto ilaa iyo maykayku sheegaheen meel ana dooy ku degaan ma leh. Oo may la raay aasho guur ilaa iyo dhulkeen ha ka dhaladayo, dhulkeen ha ka nooladayo, hataa la ibaray.
Laakiin dadka deegaanka waa tashan karaan haddii maamulkiin haddii oo awood qaybsigii uu saxi waayey oo dadkii la hadli waayey aragtida dadkooda.
Isla dhaladii baa dadka deegaanka ahaa. Diyaar ah. Waa aboostu nabadgelye leh halka sheenoy arag nabadgelye arday so caqle tale nabadgelye dowladda lagu kudhaadhiciyo, muxuu ahaa, dadka lagu kudhaadhiciyo yalla fade. Laakiin fawdiste intii meelo fadheedii raadigo iska toosi dibado ku hadalaw, inta ku batay, inta ku batay kababa umuta kharabaw kaasu kan la diidayin walaa nabadgelye xumo sababaw wal gobadee umutana wal ku gobadee.
Waaya professore, la taliya sare, amnigii aan u imaano. Amnigii Koonfur Galbeed degmo degmo kale u gudbi karta male. Dagaal beeleed yaa dhacay sidaa sheegnay. Degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda, yani oo ool hor loo soconayay, maamulkii maamulkan ka horeeyey, degmooyinka waa la isku gudbi jiray. Bardaala la tegi jiray, Bardaala naftirkeeda beesha degneed nabadoonaa la dilay, dagaalaa ka dhaceen, ciidanaa banaanka joogo, maxaa la dhahaa, dad noolaa waxaa la mariyey shamiindo la mariyey. Baydhabo dhexdeeda banaanka lama aadi karo, ciidankii oo hal mar marka laga reebo guulo laga gaaray. Xudur waa aragteen hadda, nimankii oo joogay shabaabka ahaa iyagaa dartood u furay. Maxaa amniga ka qabateen?
Amniga Koonfur Galbeed inuu fiican yahay hadda waxaad ii sheegtay Bardaala oo kale aad ii sheegtay, dad walaalaha ku dagaalay waana heshiiyeen.
Maamulka qayb ka ah walaala dad.
Dhegeyso horta, dad maga walaala ah ayaa dagaalay. Haddee maamul meesha kuma dagaalin, dowladna kuma dagaalin, ciidanka dowladdana kuma dagaalin.
Laakiin ciidanka dowladda la geeyey oo nabadoonka dilay oo
Dhegeyso, dhegeyso, dad walaala ah dagaalay. Weliba hadda in sheekadooda dib loo soo xulo ma fiicna. Waa heshiiyeen si sharaf leh, madaxdoodii federaal iyo state iyo dowladdoodii macal madaxweynahoodii waa la isgarab qabsaday, waa la heshiiyey, arrintaas waa dhammaatay. Amniga ii soo haray. Maanta meel aad amni darro ku tilmaami kartid haddayna waa kuu sheega, waxaan ku yidhi laba beelood oo isdagaashay waa jirtaa, waana heshiisiinay, waa dhammaatay.
Dhaqanka Soomaalida waa dhahday.
Dhaqan Soomaaliyeed waayaan ku yidhi. Waxaan kaa rabaa marka magaaladan Baydha hadda Xamar sow nabad sidii hore miya?
May.
In la sheego ma sax baa mase waa khalad?
In la sheego way fiican tahay.
Waxaan kaa rabaa Soomaaliya meel maanta qofkii la dilo, bini aadamku waa isdilaaye, qofkii la dilo aan la duugaynin ilaa kii kale lasoo qabto laisla tooganayo, aan Baydhaba aan Koonfur Galbeed ka ahayn, soo sheego.
Laakiin marka hore dilka waxaa Maya, dilka, professor, waa saxan tahay.
Weliyaa tahay.
Eed naftirkeeda dad baa dacwo ka qabo, dadka qaarkood in la hubiyo qofka rafcaan in loo qaado, miyaana ahayn in boobsiis le lagu xukmiyo?
Boobsiis wax la yidhahda ma jiraan. Sideedaba Ilaahayaa jideeyey, qisaastu waa nolol buu.
In la baaro soomaa, laakiin
Dhegeyso horta, waa baaran tahayba. Ninkii dilay waa kan. Maxaad u baaraysaa? Ninka wuu dhintay. Ninkaanaa dilay, askari uu ahaa, qori dhegeyso, qori uu haystay.
Wax fiican, wax
Bajaaj la socda ayuu xabad ku dhuftay. Ma la baaraa? Waa askari, qorigii ku dhuftay dowladda lahayd. Waa la qabanaa ninkaana, cawada waa meydkiisa la dhigaa, kana subaxii waa la qaadaa, laba qabriya la qodaa, kana waa la tooganaa, labadaba waa la isla gelinaa.
Kuwa aan la tooganin ma jira miya?
Waana lagu caanamaalay.
Professor, Kuwa aan la tooganin oo madaxweynaha meesha waqtigiisa dhammaaday oo yani ku reer ah oo aan la tooganin ma jira miya?
Ma jiro. Sheeg.
Dadkii cabanaya.
Hadda hebel le dadkii Hebel waa dhehe.
Dadkii cabanaya. Qabailaad.
Ninka madaxweynaha ninka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ninka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo qaraabada la ah oo ama la dhashay ama uu dhalay oo dad dilay oon la toganin, hebel soo dheh, ii sheeg yaa waay.
Qabiil haro yar ee looma qisaasin. Qabiilo badan hadlaaya hebel.
Hadda qabiiladii aawey? Sheega dheer ninka magaciisa waaye hebel Lafta Gareen baa la yidhahdaa, nin buu dilay, wuu dili waayey, wuu haystaa.
Dad waa yaqaan wiilashii ugu dambeeyay dhalinyarada la dilaayay, gudoomiye, lama dilin.
Hala dhaho.
Waxaa ka dambeeyay yarkii oo 2000 oo u dilaayay ka dambeeyay. Dadkii ka horeeyay oo haraaw ku jiro oo 100 hore ku jira ma la toogtay?
Qofaan la tooganaynin oo wax dilay ma jiro.
Waa yahay, dilka muxuu u dhacaa naftirkiisa? Inuu dilka dhaca amni daro ma aho toogashada iska dhaaf.
Maya. Maya. Maya, dil inuu dhaco amni darro maaha, qadar waaye. Dil inuu dhaco ninna ma diidi karo, dilka inuu dhaco.
Marka amnigaa isku amaanaysa.
Dhegeyso horta.
Wax qabadkiina amnigaa ku
Dhegeyso horta, amniga aan kuu sheegay. Dil inuu dhaco wax la diidi kara maaha, waa qadar, waa dhacaya. Laakiin waxaa roon dilka la diidayo laga hortagayo waa kan bilaayada ah oo labada qabiil ama labada kooxood isu soo aadayso, kaas in laga hortago waayo kan. Laakiin waa qadar, waa dilaya Haabiil baa Qaabiil dilay, bug ma siiyey, ma dilay. Kadib tallaabadii laga qaadi lahaa waayo. Haddana qisaasta Ilaahay muxuu leeyahay? Walakum fi lqisaasi xayaat. Qisaastoo nolol bay idin tahay muxuu leeyahay? Inay qisaas jirayso ogyahay Ilaahay, isaga qaadir ah.
Waaya, Baydhabo banaankeeda ma tagi kartaa?
Dhegeyso. Marka banaan ma ahane, dhegeyso, waran kuu sheegaya. Hadda waxaad leedahay maanyafulkan lama tegi karo, intan lama tegi karo, Bardaala la tagaa, Bardaala awdiina 24 saac dhalinyarada baabuurta tagaan, mootooda ayagoo ku wataan Bardaala tagaan, meel aan la tegin qasax.
Baydhabo miyaan ahayn meesha habeenkii lasoo weeraro, bambooyinka lagu tuuro? oo Baydhabo miyaan ahayn?
Yaa soo tuuray? Ii sheeg. Yaa way ma fiiri, bamba la tuuray iyo kaba amniga Baydhabo yaal. 9 saac habeenimo ayay dhalinyarada moobeelada iyo shukaansiga saas leeyihiin, wadaday maraya, xataa dhinacaas kama fiirinaya, saasay leeyihiin. Horta intaas ma fahmi. Baydhabo nabada taallo, Koonfur Galbeed nabada taallo.
Amnigan waxaa ka qabateen?
Waxaan ka qabanaan kuu sheegay. Dadkoo dhan maxaa la yidhahdaa hadda Soomaalida kale weydii.
7 sana goof guduud dhaafi laadiin, maalin la idinka qabsanaya.
Goof gaduudee hal maad aan kuu sheegay. Marka Shabaab yaa hooyadiis dhashay? Ii sheeg ninka hooyadiis dhashay. Meel kasta oo baadiye ah Soomaali dhan buu ka joogay Shabaab, meel kasta oo baadiye ah annaga lama joogo.
Dad kale Waaya,
Meel kastoo baadiye ah Shabaab waa joogaa. Kan marka Puntland joogo oo buuraha Galgala iyo mushka ku jira, iyo kan Sabiib iyo Arnold iyo mushkan ku jiro, iyo kan Hirshabeelle joogo, iyo kan la jooga.
Kuwaasaa la qabtiinaa leedahay.
Kuwaasaan la mid nahay annaga.
Waaya, amniga marka waxaa leedahay
Magaaladan kuu sheegay marka bamba lagama rido, xabad lagama rido, qori laguma toogto, wax laguma soo tuuro, shay lama sameeyo. 9 saac habeenimo la socda. Amniga magaalada Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed amnigeeda keliya ma cadaynin meel aan lagu toganin. Darhad Baraa sooma ahayn, Xudur sooma ahayn, meel aan qof lagu toganayn male. Nin kasta meeshu wax ku dilaa.
Waaya, waxaa leeyahay la taliyaha tahay, la taliyaasha iyo wasiirada iyo madaxweynaha ma arki karaan, la taliya banaanka iska yihiin, madaxweynaha ma arkaan aan leeyahay. Maxaa kala talisaan qof aad arkayn?
Maxaa ka wadaa in qof aadan arkayn?
Madaxweynihii lama kulmi
Haddii laba is aqbalaysa sheeg, ila tali iyo ma arkaysid.
Maba aragtiin aan leeyahay waa
Haddii laleeyahay ma aha. Caqliga bini aadamkaa la rabaa. Adiga laftigaaga hadda aniga adi ma sor fadhinaa? Ma i wareysanaysaa? Hana i arkin, i wareyso, waan i wareyso, mana i arki kartid. Suuragal ma tahay? Waa maya dhe.
Marka waa aragtiin leedahay.
Aniga madaxweynaha la taliya u ahay, soo ma? La taliyaha madaxweynaha waxaan ahay dhanka warfaafinta, soo ma? Madaxweynihina ma arki karo, غير macquul. Ha, waxaas wax qof caqli leh aqbali kara ma yahay?
Marka waa aragtaan.
Saacad.
Waaya, waa maasanta.